Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed wuxuu gaaray halkii ugu xumayd, waxaana caawa magaalada Gandarshe ku afuray madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kulanka afurka wuxuu ku qaadanayaa Gandarshe, isaga oo Baraawe kaga sii gudbaya. Cabdixakiin Ceeldheer oo ah ninka xukuma Haramcad oo maantana ciidan badan halkaas la geeyey ayaa ugu dambayn waxaa lagu wareejiyey galka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen sidaa in gacanta loogu soo dhigo unbaa harsanaa leeyahay. Haddaba madaxweyne Xasan Maxamuud awood ma u leeyahay soo qabashada Lafta Gareen? Maxayse ka dhigan tahay safarkiisan deg dega ah? Sidoo kale Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, Master Ansax, maanta waxaa si cad loogu diiday inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde oo uu tago Shaati Gaduud Baydhabo, waxaana sidaas sameeyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Koonfur Galbeed waxay qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalka, xilli maanta ciidamadii ugu badnaa lagu daadgureeyey Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ah xarunta rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed uu leeyahay. Haddaba barnaamijkeennan gebigiisu waxaan ku eegaynaa suurtagalnimada ah in madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka adkaado Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxay ka dhigan tahay madaxweynaha inuu markaasi deg deg u tago halka la yidhaahdo Gandarshe, uu Baraawe kaga sii gudbo? Maxaase xilligan la gudbaan? Waxaan xusuustay sida shacabka Soomaaliyeed ugu tacdiyey madaxweyne Xasan Sheekh Aadan Madoobe iyo halka maanta ay ka marayso. Dhibaato la isku eegto waa ay noo dhexaysay, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshee amba dhammay qaraarkee waa inaad dhadhamisaa. Sidaas waxaa bartiisa Facebook ku qoray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Erayadaasi suugaaneed ayuuna ku cabiray dareenkiisa xildhibaanka. Haddaba waxaan il gaara ku eegaynaa waxa ka soconayo deegaanada maamulkaas, innaga oo sidoo kale eegi doono ama isla taxliilin doono halka uu ku dambeyn doono dagaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan mawduuceena ku bilaabayaa ciidamo ka tirsan Haramcad oo uu hogaaminaya Cabdixakiin Ceeldheer, taliyaha Haramcad, ayaa Muqdisho ka baxay, waxayna kaga baxeen safar dhulka ah iyaga oo kusii jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna mareen deegaanka Jaziira ee magaalada Muqdisho duleedkeeda ah. Ciidankan waxaa la sheegay in dhanka Jaziire ay mareen iyaga oo kusii jeeda deegaanka Gandarshe, waxaana la xaqiijiyey inay markaasi kusii wajahan yihiin dhinaca magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo maanta 1100 askari oo ka tirsan ciidanka Haramcad ee sida gaarka u tababaran la geeyey. Xogaha qaar ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu galabta kulan afura halkaas kula leeyahay, waana dhoolatus hordhaca sida ciidankan la sheegay. Ilaa iyo saakii ciidamada Haramcad, gaar ahaan ururka labaad oo ay horkacayaan taliya ku-xigeenka Haramcad Bakar Cali iyo taliyaha ururka labaad Cumar Ilka Case, ayaa laga dejiyey magaalada Baraawe ee gobolkaasi. Waxaana xog haddana loo xaqiijiyay ay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Maxamuud hadda uu gaaray Gandarshe, isaga oo halkaasi kula afurayo saraakiisha ciidanka. Sidoo kale waxaa kulankan ku heliyey taliyaha Nisa Mahad Salaad iyo sidoo kale Cornel Khaalid oo ka mid ah saraakiisha ciidanka ee kalsoonida ugu badan uu ku qabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidan loo xaqiijiyey, dowladda ayaa halkaas ku diyaarinaysa ciidamo tiro badan, wuxuuna madaxweynuhu u jeedin doonaa khudbod ama khudbado kala duwan, inkastoo weli aan markaasi baaris ku hayno ilo muhiima oo noo sheegay in madaxweynaha uu markaasi kaga sii gudbayo halkaasi magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena waxaa leeyahay cillado farsamo waxaa laga yaabaa in dib u dhac uu ku yimaado saacado kooban safarka madaxweynaha, sida wararka qaar ay leeyihiin. Arrintan ayaa dhoolatus uu ku sameynayaa ama waxa ay ka dhigan tahay markaasi tallaabada uu qaaday madaxweynuhu inay tahay dhoolatus, waxaana sidaan daqiiqado ka hor qoray goor dhow ee saraakiil ka tirsan ciidanka Haramcad oo barahooda bulshada si gaar uga qoray, qaarkoodna aan la xiriirnay oo markaasi ay noo xaqiijiyeen. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid faraha kasii baxayso, waxaana maamulka iyo sidoo kale markaasi dowladda u dhexeeya khilaafkii ugu adkaa. Maanta ciidankii ugu badnaa ayay dowladdu geysay magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo looga gol leeyahay in halkaasiba lagu soo afjaro waayihii Cabdicasiis iyo xukunkiisii dheeraa ee 8da sano ku dhowaaday, oo muddo uu markaasi sharci darro ku joogay maamulka, sida eedeynta markaasi dabcan ninkan loogu jeedinayo. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan Haramcad ayaa maanta la geeyey Baraawe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo gaar ah oo howlgalka Haramcad ka tirsan u daabushay deegaanada Koonfur Galbeed, xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, waa labada dhinac ka dhexeeye. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno xog ogaala, ciidamadan oo boqolaal gaaraya ayaa maanta diyaarad looga qaaday Muqdisho, waxaana la geeyey magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Sidoo kale.
Ahna caasimadda maamulka rasmiga ah, maamulka caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna halkaas ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyaga oo fariisin ka samaystay duleedka magaalada, sida xoguhu ay leeyihiin. Ilwareedyo xilkaas ayaa noo xaqiijiyay in ciidamadan oo qeyb markaasi oo ah qeybtii ugu horreysay lagu qaado diyaarad noocan loo yaqaan Fokker 50 ama Fokker 50, waxaana ujeedku uu yahay inay xoojiyaan ciidamada ku sugan gudaha magaaladaas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka amar qaata. Sidoo kale, qorshaha Villa Soomaaliya ayaa ah inay adkeyso gacan ku-haynta magaalada Baraawe ilaa markaasi degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ay ku sugan yihiin mucaarad Koonfur Galbeed oo horey dhaqdhaqaaqyo kaga bilaabay halkaasi. Wararka ayaa intaas kusii daraya in taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, xalay lagu amray in uu markaasi diyaariyo 1100 askari oo laga soo xulay qeybaha ciidamada si loo adkeeyo howlgalka Koonfur Galbeed oo uusan u noqon mid dhicisooba sidii kii Raas Kaambooni oo kale. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa iyada oo markaasi shalay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ku eedeeyay dowladda dhexe inay ka dambeyso dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Baay, gaar ahaana magaala madaxda Koonfur Galbeed ee ku meel gaarka ah waa Baydhabo, isaga oo sidoo kale hoosta ka xariiqay inay isku ajando noqdeen dowladda federaalka iyo Al-Shabaab, islamarkaana ay taasi caddeyn u tahay hub uu tilmaamay in lasoo dhex marsiiyey khawaariijta, kadibna la geeyey degmada Buurhakaba oo ay joogaan ciidamo maleeshiyaha, sida uu sheegay. Isku ajando ayay noqdeen Al-Shabaab iyo dowladda, ereygaas ayuu adeegsaday oo iyadu laftarkeeda la leeyahay waaba dembi culus inaad ku hadasho hadal caynka oo kale ah. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalooyinka Koonfur Galbeed ayaa cirka isku sii shareeraysa. Si kastana lama ogo dagaalkan halka uu ku dambeyn doono iyo sida ay wax noqon doonaan, waxaase dhinacyadu ay muujinayaan isu diyaargarow dagaal iyo xaalad xasaasiya oo la xiriirta khilaafaadka oo sii xoogeysta, doorashooyinka oo lagu kala fogaada, dastuurkii oo markaasi ansixintiisii lagu kala tegay iyo eedeymo kala duwan oo markaasi dhinacyadu ay isu jeediyaan. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed ayaa hadda cagta saartay baa leeyahay dhabbihii khilaafka, waxaana xusid mudan in madaxda Koonfur Galbeed ay diideen in markaasi la joojiyo ama ay soo galaanba magaaladaasi ama deegaanadaasi xubno ka tirsan dowladda. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo khilaaf culus uu kala dhexeeya dowladda ayaa qaaday tallaabo ugu sii daraysa xiisadda, iyadoo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Koonfur Galbeed qoraal ay soo saartay ku hakisay duulimaadadii tegi lahaa Baydhabo, marka laga reebo diyaaradaha UN-ka iyo kuwa adeegsada ciidanka howlgalka ee AMISOM la yidhahdo ama AUSSOM hadda la magac baxay. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cali Maxamed oo loo yaqaano markaasi Amar Dambe, ayaa waxaa lagu amray in diyaaradaha markaasi aysan siyaasiyiin soo qaadi karin, ruqsadana lagala laabanayo, aysanna tegi karin inta xiisadan siyaasadeed ay markaasi ka tegeyso. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ujeedada ku sheegtay in go-aankan uu la xiriiro xaqiijinta amniga deegaanadeeda si looga hortago khatar dibadda ah. Waa dalkii Soomaaliya ayaaba khatar dibadda isdhahaya. Waa waxyaalaha la yaab kale in maamul goboleed uu wasaarad gaadiid iyo duulis hawe yeesho ayaaba wax la yaab leh ah, sababtoo ah nidaamka federaalka ayaanba ka fahanay qalad. Arrintan ayaa u muuqato mid si gaara loogu beegsanayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha qaarkood oo ku wajahan deegaanada maamulkaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan rabay inay ka fuliyaan, laakiin layska sii moosay oo meel la saarayba. Horey Koonfur Galbeed ayaa si toosa xiriirka ugu jartay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo meel xun uu gaaray khilaafka Muqdisho iyo Baydhabo oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Dhankeeda, dowladda Soomaaliya ayaa qaatay tallaabo deg deg ah, waxayna ciidankii ugu badnaa maanta u dirtay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiye Aadan Madoobe oo Baydhabo loo diiday, khilaafaadka oo sii xoogeysanaya, Madaxweyne Farmaajo oo raba inuu qaado tallaabo dhexdhexaadin leh iyo Soomaaliya oo garab istaag weyn u muujisay dalalka Khaliijka iyo qodobo kale ayaan mawduuceenan kan xiga ku faaqidi doona haddii Alla weyne laga helo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Guushana waa irsaaq, guusha laftigeeda waa irsaaq. Ilaahay baa kugu irsaaqaya subxaanahu wa tacaala, meel aadan ka filayn buuna kaa irsaaqaya. Laakiin shardiga keliya lagaa rabaa wuxuu yahay inaad toosnaato, Ilaahayna ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Alla ka cabsiga wuxuu u baahan yahay oo la socda camal. Waxaad og tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan makhluuqa uu keenay qaar baa mukallafiin ah, yacni waajibaad baa la dul saaray. Annagaa ka mid ah, yacni saddex qolo oo makhluuqa Ilaahay ka mid ahba waajibaad baa la dul saaray oo ah inay Ilaahay caabudaan.
Waa bani aadamka iyo jinniga iyo malaa'igta, saddexdaaba waajibaad baa dul saaran. Wuxuu yahay Ilaahay inay caabudaan weeye. Idan marka cibaadadu waa afcaal la samaynayo, aqwaal bay noqotaa, niyadii laftigeeda cibaado ah oo ajar lagaaga qoraya. Cibaadada waxaa la yidhahdaa wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay, isla markaana uu jecel yahay, ama wax lagu hadla ha ahaado, ama wax la sameeyo ha ahaado, ama wax qalbiga laga aaminaya ha ahaato. Walaalayaal, marka cibaadadaas qofka bini aadamka hadduu yidhahdo muslim baan ahay, cibaadadiisa laga rabaa oo Ilaahay u abuuray inuu sameeyo. Laakiin muslim baan ahay keliya, cibaadana ma samaynayo, isma qabato. Qur-aanka waxaad aragtaan in badan ina aladiina aamanuu, mar walba maxaa ku xiga? Sheega, waa la wada yaqaanaa, wa camilu saalixaati ku xigta. Weligiin ma aragteen qur-aanka ina aladiina aamanuu keliya ma arkayso oo taagan? Maxaa la socda? Wa camilu saalixaati, camalada wanaagsanna sameeya. Aamanuu keliya ma shaqaysa, marka camalu saalix waa inuu la socdo, maxaa yeelay haddii kale waxba kuuma tarayso, waa khatar waaye. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa camalka saalixa ah inaad la timaadood samayso, bacdamaa iimaan aad leedahay, camalkiina ku dar si aad u guulaysato, Ilaahay nasri kuu siiyo, albaabada khayrka kugu furo, wax kastoo wanaaga kuu siiyo. Salaadda ugu horeysa acmaasha. Acmaasha waxa ugu horeysa salaadda. Waxaad og tihiin waxa ugu horeeyo qofka laga xisaabayo waa salaadda. Shareecada Islaamka dhammaan waxyaabaha Ilaahay addoommada ku waajibiyey, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku salliya nebiga, isagoo arlada jooga ayaa loo soo dhiibayey oo Jibriil loogu soo dhiibayey. Laakiin habeenkii salaadda Ilaahay waajibinayey shir weyn baa dhacay, nebigana waa la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Shir weyn baa dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa waa dheelmiyey, waa la qaaday, samaawaadkaa loo qaaday, soo maaha? Miyay yar tahay cibaadadaas? Marka cibaadadii samaawaadka lagu soo waajib yeelay oo cibaadaadka kaleo dhan dhulka isagoo jooga rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ay u imaanayeen, lakiin tan waa la qaaday. Waxay kutusaysaa fadliga iyo masiyada ama waxa dheeriga ah ay leedahay salaadu, iyo inay tahay acmaasha aynu samaynayno oo dhan midda ugu horreyso, layskana xisaabi doono. Marka xaggee ka imaanayaa guul iyo nasri? Xaggey ka imaanayaan iyadoo qofkii uusan cibaadaysanaynin, uusan salaad tukanaynin? Qodobka ugu horreeya la ilaaliyo ay tahay waa salaadda, walaalayaal. Cibaadaadka kale oo dhanna way soo hoosgelayaan. Cibaadaadka kale oo dhanna waa inaad sidaa u samayso. Cibaadaadku adigay ku anfacayaan, Qur'aan akhriska, dikriga Ilaahay. Maxaa yeelay qofka bini aadamkaa laba shay buu ka kooban yahay, ruux iyo jasad baa la yidhaahdaa. Qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay laba shay, ruux ku jirta oo dhaqdhaqaajinaysa iyo jasad, jir buu ka kooban yahay. Jirka wuxuu quutaa cuntada iyo cabitaanka, waxyaabaha dhulka ka soo baxuu quutaa. Maxaa yeelay carraana laga abuuray markeennii hore, ciid baa Ilaahay naga abuuray, aabbaheen Aadam ciid buu ka abuuray. Jirku wuxuu quutaa marka wixii markii hore uu ka yimid, wixii ka soo baxa meeshii uu ka yimid oo ciidda ah. Laakiin ruuxda xagga samaday ka timid. Maxaa yeelay Aadam markii la sameeyey kadib ayaa ruuxda Ilaahay geliyey. Ruuxda markii la isweydiiyey, waxaa Ilaahay yidhi: "Yas'aluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbi." Waxay tahay xataa lama garanayo, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Ruuxdaas maxay quudataa iyadu? Marka iyadu waxay quudataa wax xagga Rabbi ka yimaada, fariimaha Ilaahay bay quudataa, diinka Ilaahay bay quudataa, ayadaa lagu kobciyaa. Marka ruuxda waxaa lagu kobciyaa waa maxay? Diin baa lagu kobciyaa, laakiin jirka cuntaa lagu koriyaa oo lagu kobciyaa. Marka walaalayaal, sida jirkeenna aan ugu dadaalayno oon u nafaqaynayno oon cuntada u cunayno oo waxyaabaha uu jecel yahay aan uga jawaabayno, miyaadan xishoonaynin, ayuha almuslim, qofkaagan muslimka ahow, miyaadan xishoonaynin jirkaaga inaad ka jawaabto baahiyihiisa, hadday shahawaad tahay, hadday cunto tahay, hadday cabitaan tahay, laakiin ruuxda baahideeda aadan ka jawaabin? Ruuxda waxa ay kaa dalbanaysay inaadan ka jawaabin, sow ceeb ma aha? Marka bacdamaa Ilaahay uu bani aadam kaa dhigay oo caqli ku siiyey kaa duwa xayawaanada,